Waxaa la dilay oo nafta la dhaafiyey hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Waxaa dilayna waa Soomaali. Soomaaliya ayaa lagu dilay, aano qabiil ayaana loo dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo argagax badan, waa dhacdo ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Maanta 2025 waxaan maraynaa in aana qabiil loo dilo dadka birmageydada, hooyo iyo gabdho, caruur, in aana qabiil loo dilo oo wax la dhaafayaba aysan jirin. Dhacdadan waxay ka dhacday Soomaaliya. Waxaan si gaara u xusi doonaa halka ay ka dhacday, sida ay wax u dhacday iyo dableydan dishay halka ay ka soo jeedaan. Weliba carabka ka leexin mahaye, Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaaye, qabiilka aanadaas noocaasa dilay ee gabdhaha iyo haweenka dhaafi waayey ayaan idinla wadaagi doonaa iyo weliba goobta ay ka dhacday. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Dagaal daqiiqado kooban dhacay ayaa maanta duleedka magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaad moodaa in kooxda argagixisada ay si dhuumaalaysia ugu soo dhowaadeen magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dagaalkan wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka Albiri oo ku yaala inta u dhaxaysa degmada Garasbaaley iyo Siinka Dheer inta u dhaxaysa. Deegaankan deegaan ahaan wuxuu ka tirsan yahay baa laleeyahay degmada Kaxda, qaarna waxay leeyihiin maya, Garasbaaley ayuu ka tirsan yahay. Si kastoo noqotoba, daqiiqado kooban dagaal halkaasi ka dhacay oo sababay dhaawac iyo weliba kala carab iyo cabsi badan iyo dadkaas deegaanka ku abuuray ayaan iyadana soo qaadan doonaa oon idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saar oo fogeeya oo ha loo duceeyo marxuumiintaasaan ka sheekaynayo een magacyadooda iyo halka lagu dilayba aan idinla wadaagi doono. Waayahay, aan ku bilaabee deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, hooyo Soomaaliyeed iyo afar gabdhood oo ay dhashay, saddex gabdhood oo ay dhashay. Saddex way dhinteen, midna waa dhaawac. Waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan, fool xun oo run ahaantii qof walboo Soomaaliya oo arrintan maqla ay qalbigiisu uu gadoomayo. Soomaalidu way isdili jirtay oo dagaalla waa dhex mari jiray sokeeye, balse waxay ahayd mid dhaqan u leh inay ka leexato dadka birmageydada ah, raalli ahaada, inay dadka birmageydada ay ka leexato, sida haweenka, caruurta, odayaasha, dadka waaweyn ee waayeelka, rag iyo dumarba, dadka xanuunsan, inay ka leexatay dhaqan u lahaan jirtay. Balse waayahan dambe waxaad moodaa in dayrka isagaa la jabiyo, wax la dhaafayaba aysan jirin. Deegaankan waa gobolka Galgaduud buu ka tirsan yahay, waa deegaanka Qaayib. Waa deegaano maamulka Galmudug ay maamulaan. Aanada qabiilla waayahan dambe meelaha ugu badan waa gobo waxa weeye waa Galmudug. Maamulka Galmudug deegaanada ay ka taliyaan ayaa aanooyinka qabiil ee laysku laayo ugu badan. Waxaa soo raaca Hirshabeellaa soo raaca. Garan maayo waxa koosgareeyay iyo sababka. Dee bulshada Soomaaliyeed ee aqoonta deegaanka ule ama joogta ayaa kolley dabcan sheegi doonta, laakiin anigu waxaan hubaa in sanadihii dambe aanooyinka qabiil meelaha ugu badan ee laysku dilo ay ugu badan tahay Galmudug iyo waxa weye Hirshabeelle. Hooyadan la dilay waxaa lagu magacaabaa, xalayta la dilay, hooyo Saharo Cartan Xirsi ayaa lagu magacaabaa. Saddexdeeda gabdhood ee dhaawacmayna waxaa lagu kala magacaabaa Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud. Waad maqlaysaan, waa saddex gabdhood oo walaala ah iyo hooyadood. Waxaa sidoo kaleeto dhaawac ah oo iyadana dhaawac culusi uu ka soo gaadhay weerarkaasi Farxiya Axmed ayuu ka soo gaadhay. Farxiyo waa dhaawac adag weeye, Ilaahay ha u bogadhayo. Inta dhimatayna gacan ka xaqdaran baa dishay, Allaha u naxariisto, Jannatul Fardows Allaha geeyo, Jannatul Fardows Allaha geeyo, aa loo soo duceeyo. Waxaa la yaab leh, intaa markii laga soo tago, aana qabiil baa horta loo dilay haweenkaas, aana qabiil baa loo dilay. Beesha Saleebaan oo Cadaado ka baxday maleeshiyaadkooda ayaana hooyadaas dilay iyo caruurteeda. Waxaa loo dilay waa aana qabiil.
Waxaa loo dilayo waa aana qabiil. Waad fahamteen soomaa? Waa aana qabiil. Balyaabka dhacay iyo ceebta maantayna dul hoganaysa. Dhaqankeenna hore ee waxa weeye Soomaaliyeed, midkan dambe annagu garan mayna, haweenkii carruurta la qalaye iyo macallimiinta iyo wadaadade. Dhaqankeennu wuxuu ahaa markii laba reer isdagaalaan oo xataa intii qolo la jebiyo laga adkaado, haweenkii iyo carruurtii loo imaado, inaan la taabanin oo la yidhahdo isdejiya, ee waxa weeye waxba ha waxa weeye ha cabsanina, cidina taabanaysa male. Xataa kuwa wiilasha qaangaadhka ee waxa weeye qaangaadhka markaa soo gelaya, 15 jirada, lama dili jirin. Wax 20 ka yar xabaddu iyo birtu maysan qaban jirin. Laakiin waayahan dambe waxaa soo badanaya odayaal baa la dili, sheekhii waxa weye kitaabta akhrinayaa la dili, dhakhtarkii baa la dili, macallinkii dugsi qur-aankaa la dili, hooyadii baa la dili, gabadhii yarayd baa la dili. Wax la dhaafayaba ma jiro. War dilkan la rabay inaan waxa weeye cashiro badan ka soo qaadano ooban isaga dhanba ka guurno, ee haddanana birmageydadii usii dhaadhacay muxuu ahaa? Waa yaab inteeda leeg weeye. Ummadda Soomaaliyeed, cid walba muuqaalkan uu soo gaadho meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la fogeeyo. Waxaan leeyahay, war aana qabiil iyo wax laysku dilo waa laga soo tegay. 30 40 sanaan isku soo leynayne. Soomaaliyey, xal ka gaadhi weynay, guulna ka gaadhi weynay. Reer maanta ku faani karoo guul ka sheegan kara ma jiro. Maantaa dishay, adna berri baa lagaa dilay. Shalay baa dishay, adna daraad baa lagaa dilay. War way un sii socotaaye, way un dadka unbay sii kala fogeyne. Walaalayaalow, xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, aanadan qabiile laysku laynaya ha la joojiyo. War dhalinyarada qoriga loo hordayow, nin walbaabaa si gaar ah iilka lagu dhige, ha la joojiyo. Waxaan waa wax waxa weeye run ahaantii aad iyo aad looga yaaqyaaqsado. Hooyo iyo gabdhaheedii, hooyo iyo gabadheedii, bal waxaas fiiri adugu, bal waxaas fiiri. Waxaan leenahay waa yaandaro, waa musiibo. Dhinaca Galmudug ayuu u badan yahay waayahan dambe. Dhinaca soke ee Hirshabeelle naftirkeeda, Xawaadle iyo Abgaal xoogaha dhowr jeer bay iyagana wax iska taataabteen, walow uusan badnayn. Laakiin meelaha ugu badan dhakhaatiirta lagu laynayo, waxa weeye culimada lagu laynayo, macallin dugsiyada lagu laynayo, gabdhaha iyo hooyooyinka lagu laynayo, waxba aan la dhaafaynin, waa dhinaca Galmudug. Waxaan leenahay maamulka Galmudug, waa dadaasheen oo argixisada iyo la dagaalankeeda iyo beelaha inaad nabadaysaan waan ogsoonahay, dadaal badan baad ku bixiseen, laakiin weli fara kama qodna. Ceeb bayna dul hoganaysa, ceeb baa idin dul hoganaysa. Dadkan ha la kala gaadho oo ha la kala qabto ayaan leenahay. Ilaahay ha waxa weeye sabir iimaan Allah ka siiyo ehladii ay ka baxeen iyo qaraabadii. Kuwa dhaawac, gabadha dhaawacanna Farxiyana, ummadda waxaan leenahay loo gurmado, gabadhaas hala daaweeyo. Kolley haddii xataa jidhka laga daaweeyo, qalbigaysa ka daaweysmayn. Hooyadeed iyo saddex la dhashay hal meel ha lagu dilo, dee waad garanaysaan, moraal jab iyo qalbi jab weeye. Marka waxaan leenahay dadka halkaa jooga, waa dhacdo argagax badane, ha la garab istaaga qoyskaas musiibadu ay ku dhacday, waxa weeye lagu habsaday ee gacan ku-dhiglayaasha. Ilaahay ummadda ha kasoo qabtay, iyagana balaaya kolley Ilaahay ku sallidi doonaaye ay waxa weeye xalayto sida arxadarrada ay halkaasi ugu dileen. Intaa markii laga soo tago, deegaanka Albiri oo markaasi u dhexeeya Siinka Dheer iyo degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa maanta ka dhacay iska horimaad. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ka warhelay in kooxda argagixisada ay deegaanadaas ay soo galeen maleeshiyaad ka tirsan, kadibna halkaas ayay waxa weye ku baxeen, weerar bay ku qaadeen, qadhaa la iska geliyey. Saddex askari oo ciidamada ka tirsanaabaa ku dhaawacmay, sida saraakiisha ciidanku ay sheegeen. Waxay halkaasi kaga carareen macluumaad iyo weliba gacankii ay ku xidhiidhayeen ee kooxda argagixisada ay kula xidhiidhayeen ayay goobta kaga carareen, oo laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen, iyagana halkaasi way ka carareen. Haddaba maalmahan ma muuqataa amaba ma u muuqataa inay kooxda argagixisada kusoo dhadhawaanayaan caasimadda mise maya? Dad badani ayaa arkayay oo baahinaya in kooxda argagixisada caasimadda ay soo gashay. Kooxdu argagixisada yar iyo weyn wax ka joogayba marka horeba caasimadda horta way joogeen. Wakiilaa u joogay, kuwa sirdoon baa u joogay, kuwa qaraxyada fududeeyaa u joogay, kuwa informationka soo fududeeyaa u joogay, dhagarqabayaal markii horeba caasimadda way u joogeen. Haddii laga hadlo dhinaca militariga amaba kuwa hubaysanna, dee waxa weeye nin dhuumaalaysanaya deegaankana u dhashay, nin dhuumaalaysanaya deegaankana u dhashay oo banaanka iskeeni karin, dee waxa weye dhulku waa baaxad weeye. Habeenimuu soo yaasi, meeshan uu soo istaagi, Igu sawir, sawir bay kusoo gelayaan, dadka deegaanka istutusayaan oo waan joognaa, haddana de waxa weeye waa cararayaan. Wax laakiin awood leh oo ciidana oo maanta laga sheekeeyo oo kooxda argagixisada ay leedahay oo caasimadda kusoo dhawaaday ma jiro, ma jiro. Dadka yaan la marin habaabinin oo yaan la cabsi gelaynin. Kooxdu si dhuumaalaysaya afar nin, shan nin bay halhal intay kusoo geliyaan oo weliba uniformkooda kasoo tegay baa waxa weeye gudaha markay imaadaan bay uniform iska gashanayaan, bay soo istaagaan ama uniform ba gashan maayo, iyagoo bacawise qaba oo bajaajlayda joojinayaan arkay oo maalmo dhexdeeda xataa lasoo bandhigay. Marka kooxdu tabar ma hayso, waxay ka bixi lahado hadda keliya igu sawir iyo in ay gaari qaraxa mar waxa weeye dhowr bilood, sanad, hadda 2 sano iyagoo waxba samaynin bay maalin dhaweyd godka Jilcow galeen. 2 bilood, 2 sanona may samayn oo waxa way ka qaban waayeen magaalada Muqdisho, way ka samayn waayeen. Haddana afar askari bay intay meel soo istaajiyeen baa la yidhi "Nawaaka, nawaaka." Markii la yidhi dabada laga geliyo way carareen. Marka kooxdu marka tabar ma hayso inay gaadgaadmo sidaasoo kale ay samaysa mooyeene, tabar ma hayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay kasoo kabanaysaa oy ka raysatay waayahan dambe qaraxyadii iyo weeraradii iyo dhafoorintii iyo dadkii bartamaha magaalada dhag madaxa la qaaday, waa la dilay lalaayay bay kasoo kabatay. Dadaal badan bay dowladdu ku bixisay kooxda argagixisada. Dhaliilo way leedahay, habacsanaan way jirtaa, iyo weliba in gaabis badani uu jiro, shiki kuma jiro, laakiin dadaal badan baa dhanka kale laamaha amnigu ay bixiyeen, guul weyn baana laga gaadho. Kooxda argagixisada awoodooda aad baa loo wiiqay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha garab istaagto ciidamada dowladda oo ha lagala shaqeeyo sidii amnigu baa wax inoo taray, nabadgelyadayna deeqda. Nabadgelyada haddii la helo, nin walba banaankiisa, dhulkeenu waa hodan, waa barwaaqo, nin walba banaankiisu ka dhirgayaa oo waxa weye uu ka shaqaysanaya. Xoolihii baa sidan u daaqaya oo meel walba waxa weye dad kasoo gadataan, magaalada kuu dhow intaad geysa, tuuladan agtaada kasoo gadi, caasimadaad geyni, markaaba waxa weye ama magaaladaad geyni, degmadaadaad geyni, markaaba faa'iiday kuu saarayaan. Beerihii baa kuwan oo wax walba waxa weye saa u wada lalmada. Dhulkeenna dhul ka nimcaysan oo ka barwaaqa badan ma jire. Amni xumo iyo dowladdii inaga burburtay iyo dagaallo sokeeye ayaa dadkeenna ka dhigay inay noqdaan qaxooti oo meel walba ay qaxooti ku noqdaan. Marka waxaan leenahay, si taasi looga baxo, laamaha amniga ha lala shaqeeyo oo amniga ha laga shaqeeyo oo wadajir ha looga shaqeeyo oo midnimada ha laga shaqeeyo oo dagaalada sokeeye ha la joojiyo oo aanooyinka qabiil ee waxa weye sidii loo joojin lahaa ha laga wada shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan le waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.